Iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa kaloo iyaduna dhammaad ahaa in ku dhow 30 kilomitir oo u dhaxaysa meesha la yidhaha Ceel la Helay ama Carro Baydhay, ninba siduu u yaqaano. Waxaad arkaysay in waddadii daamurkii la saarayo oo haasku ku socdo. Waxaan rajaynaynaa 3da bilood ee soo socda inay iyaduna isqabsan doonto oo cabatinkiisay ka mid ahayd, waayo sanadkii dhammaaday oo dhan waddada in badan baa googoonayd, laakiin hadda waa gebagebo. Dhinaca kale, waxaanu annagu soo jeedinaynaa inay xukuumaddu raaciso dekadu aanay ku ekaan waddada Berbere iyo Wajaale, ee dhinaca Burco iyo barigana. Waan soo jeedinaynaa, mudanayaa, in xukuumaddu ay sida xagganba ay u dhistay xaggaana wax uga qabato. Waxaan uga gudbayaa haamaha. Mudanayaa, haamaha shidaalka waa 22 haamo muddo qarni ku dhow. Qaarna Ruushkii baa dhisay, qaar Ingiriiskii baa dhisay, qaarna waxaa dhisay Maraykanka. 20 haamood waxay ku yaallaan haamaha, labana waxay ku yaallaan madaarka. Inkastoo kuwa maray fadana imika la furay, laakiin waxa weeye maadaama dekadda iyo ay u dhexaysay haamaha 1 kilomitir baa u dhexaysay, 800 imika la dhisayo ayaa u dhexeeyay. Waxaa la kala ilaalinayay dekadda iyo haamaha, waayo waa haamo badan. Haddii dekeddii iyo biniaadamkii soo dhex galo oo dab yimaado, Ilaahay bay naguma keene, waa garan karaysaa dhibta meeshaa ka iman karta. Waxaa loo kala durkiyey oo markii hore loo kala fogeeyey in aan haddii dab yimaado aanay bini aadmiga iyo hantida dekedda taalla midnaba aanay dhibaato ku keenin. Annagu maanta waxaanu soo aragnay haamihii baddiina way ka xidhay, dekeddii baa xidhay. Halkii kilomitiree badda dhinaceeda ay ka sukaysay dekedda, dekeddii baa qaadatay. Berigiina dee u malayn maayo intaaynan iyo namadii noo dhexaysa ayaa dayrarka u dhexeeya haamaha iyo kambaniyada dhulkay degeen. Waxa kaloo iyana soo gaadhay guryihii dadku deganaayeen. Waxay lahaayeen beeb badda ka soo qaado oo u gaara, oo iminka ay labada maareeye ee ka haamaha iyo ka dekeduba warbixinta nagu siiyeen in la rarayo haamihii, bahalkii, beebkii 400 ee mitir ee la dhisay. Hadda dhinacoodii dhinacii kalea loo rarayey. 400 ee dambe ee iminka lagu dhex rakibayana mustaqbalka in laga raku doonayaa beebkaas. Laakiin technology de adduunka horumar buu gaadho. Dekedaha anu waxaan isleeyahay tani dhammaantee 400 dhammaadee, dhinacooda waxay noo sheegeen in muddo 45 cishaa ay ku rari doonaan oo qolada DP World ay iska kaashanayaan. Waxaa kale oo iyana jira haamo private oo beebkoodiina samaystay, dekadiina ku dhinac yaalla, haamihii kalena ku dhinac yaalla. Labadaa haamood, labadaa shirkadaha privatekii ka ay samaysteen iyo kuwan dowladduna, suuragal ma noqonayso inay bini aadmiga iyo dekedda iyo haamuhu isdhex yaallaan. Haamuhu waa karantiin, waa meel laga fokeeyo dekedaha iyo dadka. Annagu waa la qabnaa soo jeedintooda mustaqbalka in la raro oo halkaa la geeyo. Haamaha maanta la rarayo, beebkaa la rarayo, wax baahiya oo loo qabo oo shidaal isu taagayaa ma jiro. Shidaalkii privateka ahaana waa buuxay, kuwii dowladda 22-ka ahana way buuxeen. Waxaan idiin caddaynaynaa oo aanu warbixintii idin aanu ka keennay idinku caddaynaynaa inay yidhaahdeen shidaal la'aani dhici mayso.
Shidaalka inoo yaalla farabadnaantiisa, muddada beebka la raray. Waxaan u gudbayaa markaan haamaha ka baxo ciidanka badda. Ciidanka badda waxaana weligay Berbera ku arag baan ku soo arkay. Waxaan ku soo aragnay baddu berigii hore Warsangeligaa la wareysan jiray iyo Majeerteenka oo dooyaha intooda badan watay. Waxaa la odhan jiray dooyuhu markay badda marayaan warbahalkii cawarka la odhan jiray, xidigahay ka eegi jiray. Waxaan soo arkay qalab ku xidhan meesha oo sheegaya saadaasha hawada, oo badda sheegaya cimiladeedu halkay marayso, waxa soo socda, hadday roob tahay, hadday tahay dabayl, hadday tahay dee cilmigaan idin leeyahay iyo kuwa yaqaaneene xidigiska, xidigiskii oo muraayadaha lagaa daawadsiinayo. Markaa dadkiiba wada Warsangeli buu noqday. Waa daawanaysaa maalin heblaayo waxaasaa dhacaya, halkaasay ka soo wooweysaa, dabayl baa halkaa maraysa. Waan ku ammaanaynaa mas-uuliyiinta meeshaa joogtay. Gebagabadii, mudanayaa, waxaan u tagnay oo hawsha loo fududeeyey gobol, isuduwayaal, maayar. Warbixin kasta oo aan wasaaradaha weydiinayno waxay horta ka muuqanaysay gobolkaasi wuxuu la leeyahay shanta gobol ee kale ee Somaliland xuduud buu la leeyahay. Halkaa nabadgelyo darradii ka jirtay ee shaqaaqadii yarayd ee ka dhacday waa laga heshiiyey, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiintu. Wax dhibaato kaloo ka jirayna ma jiro. Waxa kaloo aanu soo aragnay dad wada shaqaynaya oo maayarkii isuduwo kastaa uu leeyahay meel degmadiisii ka baxsan buu igala shaqeeya, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad. Giddigood waxay afka ku wada dhufanayeen mid waliba kii macallin iskuulluu naga dhisaa, macallimiin buu naga bixiyaa. Waxaad moodaysay degmo ka weyn inta ay leeg tahay oo lixdii gobolba xuduudalla leh, oo caafimaadkii ku odhanaya halkaas wuxuu nooga dhisaa, halkaasuu mushaharka naga bixiyaa. Annaguna waan ku ammaanaynaa wada shaqaynta ay wada shaqaynayaan iyaga iyo gobolka. Ugu dambayntii, iyagana waxaa soo jeedinaya in gobollada kale sida ay gobolkaasi isugu xidhan yihiin maayar iyo badhasaab iyo isuduwayaal, soo jeedinteedu waxa weeye in badhasaabada kale iyo gobollada kale iyo degmooyinka kale loo geeyo tababar si ay uga soo bartaan siday isugu xidhan